Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad nagala socotaanba. Waa habeennimo Sabti ah, bishu waa 10 bisha koowaad ee sannadka 2026-ka. Meelaad caalamka naga daawanaysaanba daawadayaal soo dhowaada. Idaacaddeennan habeennimo waxaan idiinku soo qaadayaa kulanka taageerada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacay magaalada Helsinki, caasimadda dalka Finland. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Ambasador Saamiya Muuse iyo xafiiska Liaison Office ee Helsinki, Finland ee Somaliland. Ambasador Saamiya Muuse oo kulankan lagu taageerayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyada iyo xubnaha jaaliyadda Somaliland ee magaalada Helsinki ay si weyn u soo qabanqaabiyeen ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda dalkaasi Helsinki, Finland. Kulanka oo aad iyo aad loogu taageeray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo farxadda shacabka reer Somaliland ayaa waxaa kala soo qayb galay mid ka mid a xildhibaanada ugu cadcad golaha baarlamanka ee dalkaasi Finland, kana mida guddiga arrimaha dibadda ee baarlamanka dalkaasi Finland, magaciisana la yidhaahdo Kimmo Kiljunen. Kimo waxa uu u ololeeyaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu shacabka reer Somaliland ee dalka Finland kala qayb qaatay farxadda guushii uu in badan kala soo shaqaynaya in qayb ka mid ah dalalka caalamku ay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo xildhibaan Kimo weli ku jira ololaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dalka Finland iyo baarlamankeeda kaga dhaadhicinayo si ay iyaguna noqdaan kuwa ugu dhaqsiyaha badan ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsi dhaba siiya. Kulankan ayaa xubnaha jaaliyadda iyo Ambasador Saamiya Muuse oo abaabulkeeda iska lahayd iyo sidoo kale xildhibaan Kimo waxay isku weydaarsadeen hadallo taariikhi ah oo ka turjumaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiga dheer ee ay u soo samirtay ka midho dhalinta la soo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo inaga lunsanayd kuna maqnayd midowgii lagu khasaaray. Shacabka reer Somaliland ayaa waxa ay dalbanayaan in taariikhda Somaliland laga saaro muddadii aynu midowga khasaaraha ah geynay Muqdisho, taasoo talada labaadna ay tahay in magaca Jamhuuriyadda Somaliland la baadi goobo magacii lagu beddeli lahaa si aan ereyga Soomaaliba uga guurno. Waa ra'yi ay inta badan dadka reer Somaliland ay qabaan. Ambasador Saamiya Muuse waxa ay ka mid tahay xubnaha ugu firfircoon ee u ololeeya qarannimada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna saaxiibo dhow ku leedahay xukuumadda dalkaasi Finland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale golaha xildhibaanada ee dalkaasi Finland. Sida ay Saamiya ii sheegtay, wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda ayaa qorshaysnaa in kulanka ugu horreeya ee lagu taageerayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu qayb ka ahaado, balse wakhtigan waxay sheegtay kulanka oo nagu deg deg ahaa iyo sida dhaqsaha aan u qabanqaabinay inaanay noo suurtagelin inuu wasiirku nagala soo qayb galo, iyada oo ku baaqaysa in xaflad tan ka weyn xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay qayb ka tahay ay Ambasador Saamiya Muuse qabanqaabiso, taasoo markaa xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finlandna ay ka soo qaybgeli doonaan insha Allah. Waan rajaynaynaa inay taasi ay dhacdo. Shacabka reer Somaliland meelay joogaanba waxaanu leenahay, idinkoo isku tiirsan Xubnaha aadka u firfircoon ee qarannimada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland meel sare inay gaadhsiiyaan 24-ka saac ku howlana aynu garab istaagayno. Waxaa inoo ballan ah inaynu gacmaha isqabsanno, farxaddeenna iyo guusheennana caalamka meelaynu ka joognaba aynu muujinno. Halkan Birmingham ee aan deganahay, jaaliyadda guddiga jaaliyadda Somaliland ee Birmingham oo aan xubin ka ahay, waxaanu ku jirnaa diyaar garaynta xafladdii la isku arki lahaa iyo wacdarihii muujinta farxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo dhowr jeeroo hore muujinay tan iyo intii aqoonsiga lagu dhawaaqay dabaaldegga aanu magaalada dhexdeeda ka samaynay iyo sidoo kale golayaasha aanu isugu nimaadno xaflada aanu ku qabsannay. Intuba ay hore u dhaceen ayaa haddana waxaanu qabanqaabadeeda ku jirnaa xafladdii ugu weyneyd oo ay reer UK oo dhan noogu marti noqon doonaan insha Allah, inaannu caasimadda Birmingham ka samayno ayaamaha soo socda. Shacabka reer Somaliland, idinkoo isku duuban, guul qaranna wada rajaynaya, halka aynu taagannahay sida aynu uga hore uga sii socon lahayna wadajir uga shaqaynayna, waxaa inoo ballan ah isku duubni iyo gacmaha oon isqabsanno. Ambasador Saamiya Muuse Finland way ka soo dhalaashay, iyadana waxaanu leenahay jasaaka Allah, Ilaahay ha kaa abaalmariyo dadaalka aad Somaliland ugu jirto. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24 idinka imanaysay stuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Caawa oo Sabti ah, 10-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Mar kale intaynu kulmi doonno, waa Ubaxle Media oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.